Puntland, maamulka Hirshabelle iyo maamulka Jubbaland, wakiilo ka socda xagga ciidamada, kuwaasoo maaragtay maanta kafaalo qaadkii agoontii ugu horreysay ee laga kafaalo qaaday aan ku xil wareejinayno. Waxaanu isla garanayna in 500 aan ugu talagalnay maamuladaasi inay ayaga wakiil nooga ahaadaan hawshaas. Waxaa kaloo farxad weyn inoo ah in agaasimaha wasaaradda amniga ee Hirshabeelle uu ka mid noqday ummad dadkii naga kafaalo qaada agoontii aan gacanta ku hayn. Aad iyo aadna waan ugu mahadcelinayaa ururka Gargaar iyo Gurmad haddii aan nahay. Waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay khayr ha kaa siiyo wanaaggaas aad maaragtay adoo maamul u haya ummadda Soomaaliyeed, haddana maaragtay aad qayb ka qaadatay inaad agoontii dhibaataysneed aad ka qaadato.
Sanaa wasaaradda gaashaandhigga iyo laamaha Muqdisho in maamul goboleedyadii ay kusoo biiraan si ficlan waa waxtar weyn, waa tallaabo hore loo qaaday. Awood Soomaaliya dhan bay joogtaa, laakiin meel unbay ka bilaaban lahayd, xalan bay ka bilaabatay wasaaradda gaashaandhigga. Agoonta ciidamada qalabka sida Soomaalida ay gobollada Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland, waa saddex maamul goboleed. Waxay naga maqantay filaya Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Wasiiradii baa nala joogta, maaqa waxay u maqan tahay labada gobol oo dambana kolley waa ka daba tegi doonaa. Marka haddii saddexdaa gobol iyo Muqdisho aynu isla helnay, tallaabo hore loo qaaday waa wax sharaf leh. Waxaa kaliya oo aan rajaynayaa carruurtaasi in ayan noqon loona arag. Hadda xalay baan ka wadaalaynay 1 milyan oo agoon ah oo qoys. Haddii 1 milyan oo qoys oo kale ay iskafaalo qaadaan, waa 2 milyan oo qoys oo Soomaali ah oo isdhexgalkii Soomaalinimadii, wadaniyadii, 2 milyan oo Soomaali isku beel ah ayaa halkaa ka soo baxaysa. Waxay horumar u tahay isdhexgalka iyo dib u heshiisiinta Soomaalida. Waxay horumar u tahay isku caloolfiyoobaanta Soomaalida. Waxay horumar u tahay iscafinta iyo wax istarka Soomaalida. Yacni wiilkii iyo gabadhii adiga oo aan abtirsihiisii iyo aan ka bedelin unbaad ka warqabaysaa mas'uuliyaddiisii daruuriga ahayd inta awoodid weliba inta awoodid. Laakiin waxa ka weyn oo argagixisada waxay tahay qalbiga u furtay qoyskii iyo cunugii. Taas way muhiimaddu. Muhiimaddu ma aha maahudo maadiya iyo ma aha. Aniga hadda wiil baan adeer u ahay, aabba lama dhahay, sababtoo ah aabba iyo abtirsiyu leeyahay, adeer baad u noqonaysaa. Aabihiisii dhintay baad walaalkii tahay oo booskiisii buuxiyay, adeer baa title-ka qof qaadanaya waa adeer. Wiilkayga Haashim shalay buu ila joogay Jimcaha ya iskuul feegiisii baan bixiyey. Shalay baa xaafadda ka qadeynaya. Culays waa qadii wax ka cunay, qada gaar loogu talagala male. Xaafadda guriga markuu yimaado carruurta soo cayaaraya ciidda marka, yacni waa waxa aad awoodid weeye. Laakiin waxa muhiimaddu tahay quluubta isku furmaysa in labada qoys way muhiimadda. Runtii ururka Gurmud Gargaarna ra'yigaasi way asiibeen. Waxaan rajeynaya Soomaaliya 2018 haddaynu gaarno ama 19, 1 milyan iyo 1 milyan, 500,000, 500,000 haddaynu gaarno, intaa laftigeeda waxay ka samaynaysaa impact Soomaaliya oo Soomaalida cusub oo hadda aad baan idin soo dhaweynayaa. Anigu maalin baan kusoo biiray, isku mahadsantihiin, waan ku faraxsan inaad kusoo biiraan. Waana waxa keliya oo aan is oran karo inta aan maalin bishii marka aan shaqooyin badan qabto, waa shaqada ugu khayr badan oo aan qabto wiilkaas markaan bisha oo idil afar goor buu i yimaadaa jimcayaasha. Afartaa jimca waxaan dareemaa inaan bani aadam ahay oo aan dib wax ugu celiyey ummaddii Soomaaliyeed. Inta kale oo dhan waxaan dareemaa inaan shaqo, laakiin afartaa maalmood oo saacado ila joogo ayaa runtii xataa naftayda qoya, damiirkayga iyo dadnimadayda qoya. Welcome Abtidoon, waa ku mahadsantahay dadaalkaaga badan. Wasaaradani waa garab taagan tahay, maamulada sidoo kale, ururka Gargaar sidoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maamuladii
Ka soo qayb galay shirkan oo ka mid yihiin Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, oo arrintan ay ku saabsaneed arrintii ahayd carruurtan aytaamta sida loo kafaalo qaadi lahaa ay soo diyaariyeen ururka Gargaar iyo Gurmad. Runtii waa arrin aada u wanaagsan.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan ku kulanno xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, isagoo nala joogo. Shirkan ay suurtageliyeen ururka Gargaar iyo Gurmad oo madaxiisu Cabdidoon iyo Faadumo xubnahiisa kala duwan nala fadhiyaan. Waxaa maanta farxad weyn in agoon Soomaaliyeed laga hadlayo oo agoon Soomaaliyeed yaa kafaara qaadayo la leeyahay. Siday dadkii hore iga horreeyeyba sheegeen, barnaamijkan waa barnaamij aan jeclaan lahayn inuu soo degdego, balse hadda waxaa farxad weyn inoo ah in maanta maamul goboleedkan matalaya 500 oo agoon in la kafaalo qaadi doono loo ballan qaaday, taasoo wax weyn anagoo og agoonta Soomaaliyeed inay meel walba daadsan tahay. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa Cabdidoon iyo xubnihiisa kala duwan ee ururka Gargaar iyo Gurmad.
Aad baan ugu mahadcelinayaa ururka Gargaar iyo Gurmad, Gurmad iyo Gargaar. Waxaan u mahadcelinayaa kafaalo qaadayaasha agoonta kafaalo qaaday. Waxaan qaadanay qaybtayadii ayna soo gaarsiiyeen, aad baan ugu mahadcelinayaa oo 500 dhan. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa isku xirayaasha iyo shaqaalaha ururka Gurmad iyo Gargaar. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, iyadaa danta ku jirtaa, ummadda maslaxadeeda ku jirtaa, isku tashiguna ku jiraa.
Puntland carruurtii agoonteed oo anigan ugu horeeyo Ibraahim Xaaji Cabdullaahi oo ah agaasimaha wasaaradda amniga Hirshabeelle, anoo yacni nafteyda ka wakiila, waxaan aan ka wakiilaha oo kale Senator Naciimo oo ayna kafaalo qaaday oo hadda naga maqan oo magaceeda ku hadlayo, Kabtan Sayid oo asagana naga maqan oo isoo wakiishay, ayaan rabaa inaan ku wareejiyo walaalkay Cabdulqani. Cabdulqani.
Waa kaa guddoomay. Salaana waad iga gaarsiinaysaa.
Waan kaa gaarsiinaa insha Allah.
Iyo xildhibaanada iyo adiguba mahadsanidin.
Insha Allah, aad u mahadsantihiin.
Ku jiro maamulka Gargaar Gurmad. Magacaygu waa Maxamed Injineer Maxamed Cabdulaahi. Waxaan wakiil ka ahay Jaamac Buula Farasle, waa weriye ku nool Washington, USA, oo kafaalo qaaday laba agoon ah. Marka waxaan kugu wareejinayaa kafaaladii oo qaybta Jubbaland.
Aad
Marka
aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Ilaahay xasanaad iyo ajirna ha ka siiyo.
Amiin, amiin, amiin.
Sidoo kale anigana waxaan wakiil ka ahay taliyaha asluubta, Jenaraal Afrax.
Taliya ku-xigeenka.
Cabdikariin Cali Afrax oo asagana kafaalo qaaday hal cunug. Marka waa kugu wareejinaya.
Xasanaad iyo ajirna Allah ka siiyo.
Amiin, insha Allah.
Mudan agaasime, waxaan maanta hortaada aan heshiis ku gelaynaa saddexdii maamul ee Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland, annaga oo ugu deeqnay wejiga koowaad 500 oo agoona iyo 500 oo agoona iyo 500 oo agoona. Halkan wada shaqayntii ayaan hortaada maanta waxaan ku saxiixanaynaa heshiiskaas oo wada shaqaynta ah saddexda maamul. Hirshabeelle. Maamulka Jubbaland. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waa wada shaqayn doonaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Congratulations. Welcome to Gurmad and Gargaar.